Waa laynoo soo dhigtay, waa laynoo soo badheedhay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa qof islaamaan ahay aad i aaminaysaan, haddeerta idinla hadlaya koob coffee aan soo samaystay. Yaa saacadduna waa duhurkii, salaadii xitaa waa la dhaafay. Maanta o dhan waxaan ku maqnaa gaadhigaygiioo ballan le baan waxaan ku maqnaa, maxay tahay, dealerka inuu iiga sameeyo olyada iyo waxaa online maanta lagu jiro ballan lahaa. Nin Afghanistan ah ayaa igu bedelay. Soomaaliyada too dhahay, haa baan dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin. Adna maxaa tahaa ere? Wuu qosle. Afghanistan baan ahay buu yiri. Markaasaan ku yidhi, anaga Afghanistaanta iyo Falastiinta waanu support garaynaa. Markaasuu yiri, idinku waxaa tihiin kuwa hadda Yuhuudda keensaday oo Somaliland iyo tribes isku haysataan uu yiri. Wallaahi inuusan wax kale igu dhihin, waa taa shaah coffeegaas aan ku dhintaa inuusan wax kale dhihin. Adiguna ma taqaanaa aan dhahay waxaas. Wuxuu dhahay, idinkoo Soomaaliya ayaa qabiilo idinka mida waxay noqdeen buu yiri Yuhuud. Ka waran? Waan naxay, waan iska aamusay, waan qoslay. Waan la dagaalamaynaa, dowlad baanu ku leenahay baan ku idhi. Hadda ma maqli kartaan Afghanistaanka aa aragtee buuraha ku cagaaga ee koofiyadda weyn leh, yaa ee isagu intaad aragtay dhibaato isu geystay ayaa inagii maanta inagu qoslaya? Ka sheekeeya bal, bal ka sheekeeya. Waxaan kaga baxayaa, maanta waxay tahay maalintii dalka la badbaadin lahaa. Qof walowba Daarood xaggaa dhigo, Hawiye xaggaa dhigo, Raxaweyn xaggaa dhigo. Maanta jihaad yaa muuminiin, dalkeenna inaan difaacano ayay joogtaa. Haddii Isaaq reerka ah oo qaar fayow in laga yaaba ay jiraan, qaar badan waa laga yaaba inay fayow yihiin. Haddii in badan la yiri way xanuunsanayaan oo xanuun baa ku dhacay oo chronic baa ku dhacay oo way bogsan waayeen oo Daarood baa sidana oo Hawiyaa qanjuuftay oo hebel baa diyaaradda waday aad arki jirteen, Soomaaliya caawa way soo dhaaftay. Caawa Yuhuud kuwii halkaa New York aan ku arkay, halkaa calaamada yaryare tinta dheer raamaha ay uga lulatay ee khamiisyada dheera, caawa gurigeena bay joogaan. Qof walowba reer hebel iska ilaaw. Haddii kale hooyada iyo aabbaha iyo adigaba isku meel baa laydinku wasayaa. Waa ballan iyo axdi taas haddaan difaac loo gelin. Waa idin salaamay.
Samsameeyey adiga iyo darwiishada dhammaantiin waa idin salaamay. Wallaahi so sad. Waxaa murugo noogu filan, qalbi jab noogu filan, ummad annaga naga mid ah in ay calankii Yuhuudda ku faraxsan yihiin sida inay xajka tageen oo kale, ay ku faraxsan yihiin, ay ku dabaaldegayaan, ay ku boodboodayaan, ay isla yihiin dadkii adduunka ugu khatarsanaa inay maanta ay gacanta ku dhigeen. War Soomaaliya iyo madaxweynaha yaa la dhaliilin. War madaxweynaha culays baa haysta. Waddan xun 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 baynu kusoo duulay. Waddan maanta dhagarihiisa aan la dhayalsan karin baynu kusoo duulay. Madaxweynaha la garab istaago, walaalayaalo. Madaxweynaha garab istaagna. Madaxweynaha culays baa saaran. Ilaahay baa culayska saaran og madaxweynaha. Madaxweynaha haddaan dhaliilno oo innagay dadkiisii ahaa haddaan dhaliilno oo everytime aan ma igu qaadano oo qol kastoo aan saaranahay aan dhiraahno Soomaali waa kala go'aysaa iyo Soomaali waa kala tegaysaa aan ku sheekayno, ilma adeerayaalow, Soomaaliya xaggee u soconnaa? Waayahaynu iska dhibno Yuhuudda. Haddaynan wax qabsanayn oo aynan dadkan iska difaaci karin oo walaal macaan waxaan ku yidhi qalinkeenna iyo afkeenna aynan ku dagaal tegaynin, hadda walaalayaalle ma isdhibna, addoon aan noqon hana la gumaysta, madaxana laga garaacay. Wallaahi oo bilaahi caawa khadka waa daawan kari waayo baan ku dhahay. Indhahayga ilin baas uga soo taagan. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxa wax kasta anu aan u necbahay oo anu aan maanta u dulqaadan karin, walaale, waddankayga sumcaddarrada loo soo jiidayo. Walaalayaalow, salaamu calaykum. Soomaaliyey, reerka ha la gubo. Wallaahi ha la gubayo, bilaahi ha la gubo. Sababtoo ah walaal, waddankii bay sumcaddarro nooga soo jiideen oo diintii bay sumcaddarro nooga soo jiideen oo meel ma mari karno oo meel ma la istaagi karno. Waana sumcad xumeeyeen. Sumcadda Ilaahay idinka qaad. Waa habaarayaa, aaminta ku dara. Ilaahow Rabbiyow Raxmaana, waana aragtaa annagoo Yuhuud ma taabacsanin oo qalbigayaa ka war haysaa. Ilaahow reerkaasaa soo kaxaystay oo soo hoystay. Ilaahow Rabbiyow reerkaa musiibo cir iyo dhula u keen. Ilaahow sumcaddii bay naga dileen oo Ilaahow qabkii Soomaaliyeed bay naga dileen oo Ilaahow diintaadii bay ku xadgudbeen oo nebigaagii bay ku xadgudbeen oo aayadahaaga Qur-aankahaa bay ku xadgudbeen. Ilaahow Rabbiyow reerkaa mucjiso usoo dir. Rabbiyow reerkaa wax usoo dir. War kuwan waana sumcad dileen. Sumcadda Rabbi ha idinka qaado. Sida maanta sharaf dhaca ay ugu joogtaan guryihiinna oo carruurihiinna aad taariikhda xun ugu samayseen, Ilaahay taariikh xun ha idinka reebo oo balaayo idinku dhacday. War ma maanta wadda meel Soomaaliyeed ma maanta calan Yahuud lagu dhex sitaa? War ma maanta calan Yahuud ku faani karnaa?
War ma maantaan ummaddii 70,000 oo carruura quurgoysay ku faani karnaa? War walaalayaal, madaxweyne laftarkiisa anigu waan u xanaaqsanahay. Madaxweynuhu walaal macan dadkan ha soo afjaro, waddanka xaalad military ha la geliyo. Waxaan u dulqaadan karnaa, waxaan u adkaysan karnaa ma aha. Xaalad military waddanka ha lagu soo rogo oo reerkaa miryaan laga reebin. Subcaddii bay naga dileen oo hankii bay naga dileen oo wax walbay naga dileen. Ilaahay waxaan u barinay mucjiso cirka inuu idinkaga keeno. War yahuud maxay idin qabanaysaa haddaad ictiraaf rabtaan iyo haddaad gaajaysan tihiin? Ma u tagtaan madaxweynaha? Ma tirahdaan madaxweyne waa gaajaysan, wax nasiibaa tirahdaan? Miyuu idin diidi lahaa? Waa dadkiinii, waa jiirkiinii, miyuu idin diidi lahaa waxaad rabtaan? Maxaa inaa yuhuud soo kaxaysataan oo carruurihiina yuhuud ku casuuntaan oo gabdhihii Soomaaliyeed ay maanta calan yuhuud qaataan oo ninka yuhuudiga inta dhoosha uga qoslo? Wallaahi oo bilaahi, fiidiyowga haddaan idhi waan hayaa, waan dejistay. Waa qof wallahi darwiish haddaad telefoon haysato kuusoo telefoon labaad aad haysato waan kuusoo dirayaa. Ninka yuhuudiga dhagarta uu maleegayo ina adeer wejigiisay ka muuqataa, waayo intuu
Dhow kuuraayo ma aragta markay garabka kusoo qabato.
Abaayo, gabadha ma aha taa, iga daa. Labada nin oo maaragtay waa kuusoo maanta qadan luqa kuusoo dhigayaa. Labada nin oo yuhuudiyiinta oo isduubaya in adeer oo dhoosha intay ka qoslaan, Ilaahay isamaystay baan ku dhaartay, intay dhoosha saa uga qosla mid bukan kala dhagta ku dhaweynaya. Waxbay isu sheegayaan. Maxay isu sheegayaan? Ii sheega. Sow maaha inay waddanka Soomaaliya maxay ay tahay nolosha ay kusoo bahalkiyeeyaan oo cadowga soo maaha? Sow inay maanta innaga inoo tashan maayaan? Sow u tashan maayaan inay Soomaaliya soo gubaan?
Soo gaabi walaal, soo gaagaabiya, soo gaagaabiya inaad soo gaagaabiya.
Hay.
Inaadan soo dhig, kelmad baan oran lahay, kelmad baan oran lahay. Inaadan soo dhigtay, kelmad baan oran lahaa oo ka baxaya. Waxaan oran lahaa horta way salaamaya.
Qaadaha ee qaada shaashada garaaca, sheergareeya qof kolka.
Inan baan kelmad ku laakiin way digtay. Samsam way digtay. Samsam waxay ka dhawaajisay markay Soomaalida isku diraysay, waxay lahayd reerkaa wixii ka wanaagsanna, reerkaa wixii ka wanaagsanna waa kolba ma wada xumee, Yuhuudda ma wada rabaane. Inaan mid baan ku inanta qofka u sheegaya, Samsamna u sheegaya, ka dabageenaya, shariifkooda iyo shiikhooda iyo saqiirkooda iyo kabiirkooda hadday ay maqlaan kelmadda ictiraaf, yuhuud baa sheegtay ee hablahoodii geenayaan, wiilashoodii geenayaan. Iyo inagu geyga Soomaaliya kuma wada noolaan karno. Reerkan way fogaadeen, wayna wada dhaleen, wayna wada dhalayo. Anigaasa qabo oo anidin la diinta aabahood bay waa kuwii qur-aanka lagu sheegay. Reerku aad bay u fogaadeen ilaa Sheekh Mustafahooda ilaa kan u dambeeya ha kala reebinina. Soomaad garan, reerkanu maaha waxay iyagu faa'iidayaan, inagana wana halligayaan. Yani haddii yuhuudi meesha soo galo, meeshu soo galayaa, inagana ma kala jecla, iidoor inoma kala jecla, Soomaali inoma kala jecla, af madowba inoma kala jecla. Iska dax kalo. Waxay rabaan in lasoo xaaqo dadka reer Falastiin. Weli laga hari maaye in ganacsiga adduunka iyo badaha adduunka. Nin aan oday aan wada shaqeyna shaladiisa waxay wuxuu leeyahay show Soomaali weligii ma arag mana maqal, yani wuu arkay laakiin maabka iyo meesha ku taalla. Wayse wuxuu yidhi, niyow, haddaad dhulka degan, dhulkan haddaad degnadeenba. Wuxuu arkay labadii badood, wuxuu arkay buurihii, wuxuu arkay dhulkan webiyaasha leh, marmar abaarta laakiin biyaha la samayn karo. Wuxuu yidhi, sidee baadan u taajiriin, weliba taajiriin iska daayo, sidee baan dadka, maxaa la yidhahdaa, dowladda wax laga dhista maxaa u noqon weydeen? Mise waxaad taagantihiin in Falastiinta lanoo soo raro? Dee waxaan kula hadlan garan waaye. Ka wadhe anuu shaksi maana reer dhan oo dhowr boqoloo kun ah oo yidhaahdo. Qof kale kuma jiro.
Abo, adiga Waqooyi Galbeed maa kasoo jeedaa? Reer Waqooyi Galbeed maa tahay?
Berigiina Ma soo ma anuu nin hartiya baan ahay. I dhegeyso marka.
Ah.
Waxaan ka soo jeedaa, waan degay, waa ya, laakiin dhalasho aan nin hartiya. I dhegeyso marka, iyaga qof Isaaq ah alla yaa iga geeya wax kasta wuxuu siisanayaa, maxaa la yidhahdaa?
Walaal, codka Soo gaabi, soo gaabi, codkaa kugu dhegdhegaya.
Wax walba waxay dhaysa meel baan ku jira baa laga yaaba, waan soo dhigaya. Wax walba waxay dhaafsiisanayaan wax ictiraaf la yidhaahdo oo waxay faa'iido ka helayaan aanan garanayn. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, yaan lagu marsan dadka, ha soo qaban dacwadooda iyo kusoo dhex gashan. Qofku markuu hadlaba uu yidhahdo anuu Somaliland baan ahay, waana tuurta, waa inaad kaga hadlaa sida keena u badbaadin lahayn. Inantana mid baan ku raacsanahay, waddanka waa dagaal la geliyaa, dagaal wey. Sida Afghanistan u dirto waynaan u dirnaa, haddii kale dhulkeena waa waayeynaa, ubadkeena waa waayeynaa, meesha waa la bedelayaa, aakhirna diinteena waa waayeynaa. Sorry.
Qaada qofka libaax xuu saaran qaado walaal.
Aniga in adeer waa idin salaamay. Horta ilma adeerayaalow, salaamu calaykum. Waxaan u malinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed taariikhda lama socdaan. In adeer reerkanu berigii ma taqaannaa gumaystii waa reerka ma taqaannaa la yimi dhulkii gumaystaha baan rabnaa. Gumaystuhu ma aabbahaa buu ahaa? Miyuu ku qabay? Ma walaashaa buu qabay? Ma hooyadaa buu qabay? Maxaa ay ku keeneen dhulkii gumaystaha oo Soomaaliya loo burburiyey? Dhulkii gumaystaha rabnaa. Inaadan gumaystaha ay shalay ma taqaannaa dabada u dhaqayeen oo ay Daraawiish iyo Soomaali ma taqaannaa ay u soo hogaamiyeen oo halkaa ay Berbere ay ka soo dejiyeen, iyagaa laga soo dejiyey Ingiriiska, iyagaa soo dejiyo, soo xambaaray oo soo kaxeeyey oo Soomaali u keenay. Maantana dee waxay wadaan waad aragtaan. Anigu waxaan idiin soo dejinayaa Soomaaliya, dadkiina calanka buluuga ah, dadka Soomaalida ah oo muslimiinta khaaska ah, walaalayaalow, dadkan kala rara, laba reerba hala kala raro. Reerkaa Majeerteen la dhaho hala kala raro, reerkaa Iidoorna hala kala raro. Madhibaanka sidii loo galay reerkaa Madhibaanka gobta gobta dhasheed Soomaaliya ay ku khaldantay, intay ku khaldami lahayd, walaal, soo celiya reerkaas. Dhulkan mataqaana iyaga ha loo raro, ha la geeyo iyagaa Soomaaliya oo maamul mataqaana ha la siiyo, ha lagu ixtiraamo, dadkana ha laga dhigo dad mataqaana Sooma lagu calibaysteen, Soomaali lagu kala dhex daadiyo ilaa iyo koonfur iyo xaggan iyo xaggan inta lagu dhex daadiyo, aan weliba laga guursan, say u noqdaan mataqaana dad yar oo masaakiina oo Soomaalida iskaga dhex nool. Taas haddaan la samayn, inaad mataqaana reerahani inaad lugooyo unbay Soomaali wadaan, wax kale ay u keenayaan ma jiro. Waa dadka ka xishoon waaya dadka Soomaaliyeed oo u horgalay inay mataqaana fidno Soomaali ku dhacdo, oo siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii iyo shiikhoodii iyo shariifkoodii uu isqaban waayey oo dhihi waayey dadka Soomaaliyeed yaan lala goynin. Siyaad Barre wuu dhimanayaa, wuu iska tegayaa. Innaka xitaa Siyaad Barre wuu u soo bandhigay. Haddaad aaminaysin Aamina, Siyaad Barre wuu u soo bandhigay, wuxuu ku dhahay keensada nin xukuma dalka. Way diideen because waxay wadeenba waxay ahaydba waa qorshahan weeye, inay albaaba soo xidhaan, dadka Soomaaliyeed ay baabi'iyaan. Wax kale ay u socdeen ma jirto. Wax kale ay u socdeen, wax kale ay rabeen, wax kale ay u barooranayeen, wax kale. Laangaab waa dad xirxiran weeye. Dadku markay xirxiran yihiin, ciilan yihiinna, waxay rabaan meel yar ay boqortooyo ku noqdaan. Walaal, boqortooyo ma noqonaysid. Soomaali afar qof baad ka tahay oo xirxiran. Aqoonsi haddii la siinayo ma taqaannaa reerka Madhibaanka ah iyo reeraha ma taqaannaa Soomaalida la dhawaa, reeraha yaryar, kuwaasa aqoonsi heli lahaa. Dad haday helayaan dad aqoonsi Madhibaan baa walaal heli lahaa. Reerkaa gobta ah oo Soomaali ay dulmisay, yar iyo weyn la dulmiyey, baa aqoonsi heli lahaa hadday maanta ma taqaannaa ay haysan lahayn meel ay ma taqaannaa ay Soomaalida u dayn lahayd, meel state ay lahaan lahaayeen, iyo kaa go'i lahaa. Laakiin adigu waad kibirtay, 30 sanaa madaxa laguu salaaxay adeer, maantana way soo dhammaatay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxay madaxa idiin soo salaaxeen, way idiin soo salaaxeen. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isbadbaadiyaan. Balaaya waxaad ka hadlaysaa dadka koofiyadda yare inaadan waxaa la keenayaa wax kasta Etoobiyaan ood og tahay ciilka inoo qabaan iyo taan badnay oo inan ceb waa dadkii mataqaana soo hogaamiyey oo dhahay dalka Soomaaliya soo dega, soo degay dheheen. Maxaad ka sugaysaan oo kale? Ma nimankii mataqaana dhahay dalkii qaata, wadan mataqaana wadan kula jaara oo weliba aad xifaaltantaan oo weliba aad dagaal isdisheen oo aad isneceb tihiin ood og tahay ilaa iyo gumaysigiiyo tii ka horreysaba inaan dagaal iskula jirnay. Qofka dhahay dhul baan siinayaa oo 50 years baan u saxeexayaa mataqaanaa badda Saylac iyo Lug Haye, walaal, markaasaad wax ka sugaysiin? Xaggaad ku maqan tihiin? Soomaalidiina qiira Jabaanka wax halkaa idin dhigay weeye. Qiira Jabaan aan meel gaadhaynin oo aan meel u soconin baad wadiin. Baraad ilaaweysiin because tii shalay baad ilowdeen, maanta baad mataqaanaa aad mataqaanaa ka ooyeysaan.
Reerkanu inay tageen oo ay mar hore mataqaanaa yihiin dad tegey tegey tegey, walaal, ay gaalo ay noqdeen. Maxay waxba idinkaga maqan? Waa la baryey reer Soomaaliyadu, sida loo baryey maba jiro. Majeerteenka maarata halkaa ka cabaadaya, halkaa ooyaya, xitaa saa looma baryin. Waxay mataqaanaa baabi'inaya, waxay burburinayaan waa waxay mataqaanaa maxay tahay aniga inyo ay ku heleen, laakiin madaxa looma salaaxin sida dadka sida reerka loogu salaaxay. Madaxa looguma salaaxin sida mataqaan reerka madaxa walaa loogu salaaxay ma jiro reer Soomaaliya madaxa loo salaaxay. Maantana halkay marayaan waad aragtaan halkay marayaan, inay mataqaanaa isku sawiraan oo ay Soomaali magacii ka dilaan, because waa waxay ugu talagaleen wey inay Soomaali baabiyaan. Marka walaalayaal, waxaan idin dhahayaa mataqaana Soomaaliye, maanta xaalad dagaal Xasanna ma dhahayo dagaal ha la galo. Xasan Sheikhna ma dhahayo, nin Soomaaliyeedoo berri yimaadaana ma dhahayo, because nimankan siyaasiyiinta inaadeer intooda badan aan runta isku sheegno, dalkan waxay rabaan inay halkaa ku hayaan. 30 sano bay halkaa ku hayeen oo xaalad dagaal inta la gelayo, kan la samaynayo, kan la waxayna ciidana dalkuma laha. Ma run baan isku sheegnaa? Shacabka ina mataqaana la dhaho maanta loo soo istaago oo lagu dhaho xaalad dagaal baan ku jirnaa degdega, mataqaana dadkan faraha ha lasoo qabto, waxaan yarna ha laga kala tuuro. Taas inaadir waa wax mataqaana gelaya, laakiin ma noqonayso, because nimanka siyaasiyiinta ah oo siyaasiyiinta inoo ah dalkeenna inay ka dhargaan oo ay lacag ku cunaan oo ay ku shaqaystaan oo qabiil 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 Soomaalida iskugu diraan oo marba calan ay soo samaystaan, inaadir halkaas bay joogaan nimankana dalka inoo haya. Marka dalkanu muxuu u baahan yahay? Shacab buu u baahan yahay Soomaali doon ah oo mataqaanaa raba dadka Soomaali inay badbaadiyaan. Haddii taa la waayo, dee walaal mata markaad Soomaali maxaa u hadhay? Awal hore is cuntaye, awal hore is cuntay Soomaali isbaabiisay, maxaa u hadhay? De taasun baa u hadhay. Laba ha loo kala baxo. Haddaan laba loo kala baxaynin, dee walaal mataqaana berri waxaa idin soo gaadha dajaalna. Dadkan way isku dhiibayaan. Iska dhaaf mataqaana odagan yaro mataqaana meela dadka ku xasuuqaya, dajaal bay isku dhiibayaan. Dajaal haddii maanta dajaal la keeno, farahay saas u cunayaan, dahab yar unbuu tusayaya mataqaana, xoogaa yar, wax yar saasuu mataqaana dhinaca uga tusaya. Xitaa ma siinayo bade, ma siinayo, dhinacuu ka tusaya. Way yaacayaan. Shiikhadooda ugu waaweyn, soldaamadooda yar iyo weyn way isku raacsan yihiin. Tanna waa go'aana ay gaadheen ilaa ay Soomaali ka hor tagto oo mataqaana gacan adag lagu qabtana halkaasay marayaan. Wax kale ma jiro, wax kale oo jira ma jiro, because innaka haddii maanta Hargeysa iyo Berbera gaal iyo mataqaana waxaan la garanayna uu noo soo dego, dee innakana beri weynoo imaanaya. Ila waa kuwana deris weeye. Dee ha guureen, ha tageen, mataqaana maxay tahay, ha u tageen nimankan ay raacayaan. Walaal, meeshan mataqaana berri dagaal bu Soomaali unbay baaba'aysa miya? Maalin kasta mucadow baa Soomaali loo soo gelinaya oo mataqaana aan la rabin. Marka inaad madariyaalo iska daaya qoyra Jabaanka. Xasan Sheikhna mataqaana waxba ha ka suginin. Anaa hadda idin sheegaya, Xasan Sheikh maxay ahayd mar hore baxar mataqaana waxaan soo afjari lahaa maalinta mataqaana aan Muuse Bixi aan meyd garaacnay haddaan reer Waqooyi barinahay oo aan mataqaana intaan qaadnay meydkiisii la waayey. Xasan Sheikh baa soo nooleeyey. Ma been baan isku sheegnaa? Taas inaadeer waa run. Wuu u tegey, waxbuu la soo saxeexay, waa tuu baddii dhiibay. Taas maalintaas Soomaali maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay Soomaaliya maanta haddii ninkaa la soo nooleysiiyo, berrina waad arki doontaan, waadna ka shalaayi doontaan. Ka kaca meesha Soomaali, because qabiil baa dilay Soomaali, qabiil bay u dhimanaysaa Soomaali. Waxay u dhimanaysaa mataqaanaa gaal ay u raacaysaa oo ay u baaba'aysaa oo dumarkooda iyo raggooda meel kasta loogu kufsanaya oo loogu bahdilaya waa qabiil. Taasna ilaa ay mataqaanaa ay halkaa iska dhigaan oo ay aasaan, wax inaadan soo hooyanay ma jirto. Taas aamina. Markaa reer Waqooyi Bari baan kusoo noqonaya. Inaadan macaanta, reer Waqooyi Bari baan kusoo noqonaya. Reer Waqooyi Bariyo, idinku horta ilma adeerayaal, innaka waxaa inoo yaala, Soomaali maanta way baaba'san tahay, waxna ha ka suginina. Ma fahanteen? Waxa innaka inoo yaala inaan difaac gallo, kulligeen aan ciidan wada noqono. Wax allaale wixii dalkeenna meeshaa yar Ilaahay nagu beeray, hadday Soomaalina soo raacayso oo shacabka cadoona ay noqonayaan oo ay dalka nala ilaashanayaan, waa sax weeye. Laakiin inaadan hadday nala ilaashan waayaan, walaa Xasan baynu wax ka sugaynin, walaa qof kaleynu wax ka sugaynin. Markii horeba Soomaali oo gaalada noo soo raacaysay oo toban toban mataqaana nagu dilaysay, oo markii dambena Daraawiishta la jabiyena intay nagu soo duuleen Soomaali bay iskugu kahayteen. Waxay dhaheen mariya, waad ogtihiin halkayna dhigeen. Maantana inaadan inaku hadda halka hadda Hargeysa la soo galo, anigu reer Waqooyi Bari, weliba reerka Dhulbahanta la dhaho, walaal, Soomaali ugu dambeeya.
Intaynaasaan ilaashanaynaa. Haddii mataqaanaan ciidan noqonayno oo military noqonayno oon la dhammaynayo, halkaa dignitigeena halkaasaan ku fadhiyana saan shalay ugu fadhinay. Wixii la gumaysanayo iyo wixii la baabiinayo inaad waxba nagama gelin. Iyo doorkaasna wallahi haddii maanta Yuhuudda intay u timaado ay Falastiin ay noqdaan dhaba, anigu kama naxayo difaaca. Laakiin intay ina soo gaadhayana baabi'inayaan deena qabsanayaan sidii berigii hore laynoo qabsaday. Intaan 21 years dagaalamaynay baa inaka mataqaana layna qabsaday oo occupy baan ahayn. Dadka kale waxay gumaystay hoos galeen oo way yeeleen oo way u adeegeen oo way u niikiyeen, laakiin innaka waxaan dadkii la qabsaday baan nahay. Diyaaradda lagu qabsaday, diyaaradda dadka reer baadiya diyaaradda lagu soo kiciyey. Marka ilmaadir waxaan dhahay, reer Waqooyi Baryo, isku tashta. Shalay baad mataqaana dalkii markuu burburay bay ahayd inaan dowlad dhisno. Reer Waqooyi Bari aniga waxaan lahay.